Kulanti wanaagsan mar kale, kusoo dhowaada taxane aan ku eegayo sida sugan ama hufan ee loo sameeyo warbixinada muuqaalka iyo filimada raadreebka ee documentary filmska loo yaqaano. Haddii aad boggan ku cusub tahay, fadlan rukumo si aad durba u hesho muuqaalada aan mustaqbalka halkan soo dhigo. Sidoo kale fadlan baaq ama fariin mid uun ii reeb si aan isugu dayo inaan u macneeyo meelaha uu mugdi galo ama aan mustaqbalka usoo bandhigo mawduucyo baahi loo qabo. Qaybtan waxaan ku eegayaa awoodaha qisooyinka. Maadaama aan qiso ka hadlayo, aan qiso ku bilaabo. Xagaagii sanadkii 2018-kii waxaan ka qayb galay mid ka mid a tababarada joogtada ee wariyaasha BBC da la siiyo. Kolkan waxaa la inoo iftiiminayay tiirarka aasaasiga ah ee maamulka iyo hogaaminta hay-adaha warbaahinta. Tababarka inta aanan aadin ayuu macallinkii wax inoo dhigayay email guud inoo soo diray intaanay tababarka u sharaxnayd. Waxa uu naga codsaday qof kasta inuu horey u soo qaato shay qiime iyo xasuus gaar ah ku leh naftiisa. Danta laga leeyahay arrintan anigu ma garan, fiiro gaar ahna ma siin codsiga. Inkastoo aanan si ku talagal ah dhagaha uga furaysan, haddana waxba maanan sii qaadan oo codsigii maanan fulin. Dhowr maalin dabadeed, galabkii uu tababarku soo idlaaday ayaa lagu soo afmeeray shaax iyo sheeko. Qol weyn ayaanu sidii arday dugsi qur'aan dhigata oo subac diyaar u ah saf wareega xiranay. Fariintii emailka ahayd ee horey loo soo diray ayuu la soo kala baxay macallinkii, dabadeedna waa uu nagu dul akhriyey. Ardaydii ayuu ka codsaday qof walba inuu soo bandhigo shaygii uu la yimid madasha. Waxa uu dabadeed si saf ah uga codsaday ardaydii wax la timi inay dadka kale u sharaxaan macnaha uu shayga ay sitaan ugu fadhiyo. Nin kuul keenay, mid dhagax qoran keenay, mid dallad keenay, gabar faraanti keentay iyo tubuug keentayba, waxaa halkaa la isugu keenay qalab kala duwan oo daaran sheekooyin xiise leh iyo kuwo dareen, farxad, naxdin, cabsi, guule iyo guuldarrooyin isugu jira xambaarsan. Qalabkaa la keenay dadka qof baa waalidkii oo geeriyooday ku xasuusta, qof baa aminkii ugu horreysay uu la kulmay gayaan uu calmaday ku xasuusta, mid baa maalin ay ka jajabneyd qof caawiyey ku xasuusta. Qof waliba ceesaantii ceelka keeni. Dadka qaar qalabka ay soo bandhigeen sannado badan ayay sidaa u hayeen oo ka sheekaynta qalabka waxay u noqotay wax aada u fudud oo ay ku raaxaystaan oo ay si furfuranna uga usoo bandhigi karaan sheekada ku qarsoon. Nasiib darro, anigu waxba ma aan sidan sida aan idiin soo sheegay, dhowr qof oo kalena ila mid bay ahaayeen. Kolaba aragtida shaaxa iyo sheekada galabka lagala caraabay waxa ay ahayd in waxa qiimaha gaarka u yeelaya qalab kastoo halkaa lagu soo bandhigay maalinta ay ahayd sheekada ka dambaysa ee shay kasta gudihiisa ku kaydsan. Ujeeddada aan sii laba rogo. Dhowr iyo toban sano ka hor waxaa jiray oo uu kulankan tababarka ah iyo celiyey mashruuc awoodaha sheekooyinka lagu tijaabiyo oo ay garwadeen ka ahaayeen xirfadley sheeko tabinta caan ku ahaa oo ku caano maalay. Sanadku waa 2008-dii. Wariye Maraykan oo lagu magacaabo Rob Walker ayaa hindisay mashruuc caan baxay oo aan doonaya inaad si foojigan uga bogato. Walker waxa uu muddo ka shaqaynayay warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Waxa uu ahaa nin maqaalo ku qora jariidada New York Times iyo wargeyse kale. Howlmaalmeedkiisa caadiga ah waxa uu ku qotomay inuu sheekooyin abuuro, dhiso, dhiraandhiriyo, dabadeedna bulshada uu usoo gudbiyo, la wadaago. Ayaanbuu asxaabadiisa kale waxa uu usoo bandhigay fikruu isagu doonayey inuu ku tijaabiyo saameynta ay awoodaha ama sheekooyinka awoodaha ay leeyihiin bulshada ay ku dhex leeyihiin. Horaantii saaxiibadii waxa ay u haysteen madadaalo iyo hindise kale oo wakhtiga lagu dilo. Waxa uu 100 shay oo kala duwan ka soo iibsaday dukaamada lagu iibiyo qalabka horey loo isticmaalay. Waxyaabaha uu Walker soo iibsaday waxay ahaayeen waxyaabo guryaha lagu sharaxdo oo lagu isticmaalo, sida koobabka, boombalooyin, sawiro dhoobab iyo geeda laga qoray oo wakhtiyo hore la qoray, kuwaas oo dadkii horey u lahaa inta ay ka xiise dhaceen ay ku yabooheen dukaamada qalabka lasoo isticmaalo lagu iibiyo. Qalabka uu soo iibsaday waxa uu si weyn isugu taxluujiyey inuu noqdo qalab aan qiimo lacageed oo badan lahayn. Inta badan waxa uu kusoo iibsaday 100-kaa shay mid waliba wax aan dollar ka badnayn amaba ka yar. 100-ka shay waxay isugeyn ugu kaceen $128.
Ujeedada mashruucan waxa uu ahaa bal in la eego waxyaabo aanan qiimo lacageed oo badan lahayn marka sheeko loo sameeyo in qiimahooda lacageed ama sida dadkay u arki karaan ay isbedeli kartaiyo in kale. 100kii shay waxa uu u kala dhiibay asxaab wariyaal ah, abwaano, qorayaal iyo kuwa gabya, isagoo ka dalbaday in qof kasta shayga kusoo beegmay inuu sheeko u sameeyo ama gabay u sameeyo. Waa sheekooyin mala awaal ah. Markii sheekooyinka la isku keenay ayaa qalabkii kala duwanaa oo midba sheeko loo sameeyey waxaa la dhigay barta xaraashka internetka ee eBay. Waxaa la yaab noqotay markii qalabka kala duwan la isku geeyey, qiimaha lafahoodu wuxuu ahaa, xasuusin oo $128. Waxaa lagu xaraashay 3600 lacag ka badan. Ku dhowaad 30 jibaar ayuu kor u kacay qiimaha qalabkii uu Walker soo iibsaday markii sheekooyin u gaar ah lagu laray. Tusaale ahaan, bombale qof loo ekeysiiyey oo markiisii hore lagu soo iibsaday $3, waxaa markii sheeko loo sameeyey kadib lagu sii iibiyey $193, halka koob dhoob ah oo lagu soo iibsaday $1 markii dambe lagu sii iibiyey $50. Malaha natiijada ka dhalatay mashruucaasi waa mid cajaa'iba, laakiin nolosha caadiga ah ayay maalin kasta kugu soo martaa. Marar badan waxa aan iibsanayno, haddii ay noqon lahayd telefoon, gaari, guri ama waxyaabo kale ee nolol maalmeedka gala, waxaan u iibsanaa xayeysiin ama sheeko loo sameeyey darteed. Xitaa mararka qaar innaga ayaa ogaan la-aan sheekooyinka u samayna, dabadeedna dib u iibsanaa waxyaabo hore noo soo maray. U fiirso, sheekooyinku waxa ay leeyihiin awood macno gaar ah u sameeya qalabka aan sidano. Tusaale ahaan, qof marka uu safro ama uu meel dalxiisa u tago, waxa uu horay ula soo noqdaa qalab uu halkaa ka soo iibsaday, waxyaaba uu halkaa ka soo jeclaystay. Waxay u badan tahay in qofku uu alaabtaasi macno gaar ah iyo qiimo gaar ah u yeelo keliya sheekada ka dambaysa iyo xasuusta ku jirta awgeed. Cadan ayaan kala imi oo ciyaar maaha, waa barafuun Baris la iiga keenay, iyo hadiyadan maalin heblo ayuu isiiyey qof igu qaali ah. Sheekada ka dambaysa ayaa macno u yeelaya. Waxyaabaha ay sheeko ka dambayso mar walba waa ay ka qiimo badan yihiin waxyaabaha kale. Heesaha ka soo qabo. Mar uu abwaan yidhaahdo qiso dhab ah ayaan ka curiyey heeskan, waxaad moodaa in dadku si gaar ah u xurmeeyaan, uga xurmeeyaan heesaha kale ee aanan la sheegin qisada ka dambaysa. Sheekooyinku awood gaar ah ayay adduunyada ku leeyihiin, aadanahana u leeyihiin. Warbixinada muuqaalka ah marka aad samaynayso haddaba, haddii warbixintaadu aanay qiso ama sheeko ku jirin, socon mayso. Waxa ugu horeeya ee lagu weydiinayo waa fariinta ama qisada ka dambeysa sheekadaada. Inta marka hore soo hubi. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtan caawa. Inta aan mar kale dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Ilaahay naga dhigo kuwa xogta dhagaysta inteeda xulka hana kala baxa.